Hadiyaddii abid ugu weyneed ee la siiyey waxay ahayd iPhone lay keenay.
Waa inanteeda Axlaam.
Inantaada Axlaam.
Wallaahi hadiyadda qaali bay ahaan, hadiyadda aan ku farxay abid laga keenay.
Ismana ballanto, ismana weydaa la yidhahdaa, annagaa wada soconnaa.
Billahi, hadiyaddii ugu qaalisneeda la siiyaa 2017-kii.
Xitaa hees uu dhaafay kani.
Erayo xitaa.
Xitaa erayo.
Hadiyaddii ugu weyneed abad lagu siiyaa maxay ahayd?
Lacag.
Noqon karaa un qalbi.
Qalbi weli.
Haa.
Waan ka salaamaya wiilka, magaciisa waan qarinaya, laakiin wuxuu yahay wiil igu qaaliya.
Laakiinse qofkii haddii ku qaasin la siiyo waxay qalbi bay qalbi.
Qalbi weli.
Haa.
Saaxiibkay de waaba kan, waa kan.
Hadiyaddii weyneed abid la siiyey jacayl buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qaaliga ay ku xidhan YouTube-ka Samiir Sanaag, soo dhawaada muuqaalka inoo leegaray, channelkana inoo subscribe gareeya. Caawa waxaan u dhaadhacaynaa suuqa magaalada Hargeysa. Dadyowga aan la kulmi doonana waxaan weydiin doonaa su'aal ah: maxay ahayd hadiyaddii abid ugu qaalisanayd ee lagu siiyaa? YouTube-ka inoo subscribe gareeya, muuqaalkana inoo leegareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhow.
Waan dhowey walaa.
Waa magacaaga?
Nadre Cabdi.
Nadrey, waxaad noo sheegtaa hadiyaddii ugu weyneyd ee abid lagu siiyey maxay ahayd?
Hadiyaddii weyneed abid la siiyey jacayl buu ahaa.
Jacayl.
Haa.
Jacaylka weli ma haysato?
Haa, waan haystaa.
Haddaan ku dhaho hees ku cabir jacaylkaad haysato, heestibaad ku cabiri lahayd?
Heestan ku cabiri lahaa waxay ahayd Ka Raysta Bukaanadii. Haa.
Ma horaad qalbi jab soo maray?
Yes. Haa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Wardaxaash.
Warda Xaashiyey, waxaad noo sheegtaa hadiyaddii ugu weyneyd abad lagu siiyaa maxay ahayd?
Lacag.
Lacag.
Haa, lacag.
Ma haysata lacag? Soo kaa dhamaatay?
Maayo, waan haystaa.
Waad haysataa?
Haa.
Milyaneer baa tahay?
Waxaa milyaneer baa.
Aad baad mahadsantahay.
Ay, thank you.
Laakiin lacag dadka waxba ka siinaysaa?
Haa, qasab soo siinta waa la isku leeyahay.
Laakiin qaybaa kaa sinaaday.
Hayna maray.
Soo dhow.
Waan dhowey taliya.
Magacaaga?
Xabsaaqi Saajiid.
Saaq, waxaad noo sheegtaa hadiyaddii abid ugu weyneyd ee lagu siiyaa maxay ahayd?
Hadiyadda abad ugu weyn la siiyey, dee saaxiib, hadiyadda ugu weyn la siiyey waxay ahayd mid saaxiibkay ah, anoo galab bilaa casariya wuxuu soo diray 2000 kowdii. 2000 waxaan iskaga qarxiyay koob shaay xabad hudhiya. Intaas ay ahayd weligii hadiyad taas aan ku guulaystayba.
Taasaa ugu qaalisan?
Haa, taasaa ugu qaalisan saaxiib.
Saaxiibka.
Iyadoo igu taagantii igu dul furtayba.
Way saaxiibka bal fariin u reeb.
Saaxiibkay dee waaba kan, waa kan. Waxaan leeyahay dee galabta adigu dhaantadii iyo casariyaba waa laa kowdii, bas iga dul furtayba.
Ma jirta arrinkaas?
Aa, way jirtaa saaxiib.
Way jirtaa.
Aa, isku leenahay.
Saaxiibadillahi baa.
Aa.
Aye, aad baa mahadsan. Soo dhow.
Waan dhowahay walaa.
Magacaaga?
Nada Cali Faarax.
Naday, waxaad noo sheegtaa su-aashan caawa dadka weydiinana waxa weeye: maxay ahayd hadiyaddii abad ugu qaalisanayd ee lagu keeno ama lagu siiyey?
Wallaahi hadiyadda qaali bay ahaan, hadiyadda aan ku farxay abid laga keenay waxay hadiyad habartay keentay beri, hadiyad ay habartay keentay waana aad ugu farxay, sabareys igu keentay mobil Samsung aan hawa mobilka ugu horreeyaan qaatay waa.
Samsung ah.
Samsung.
Mobilka ugu horreeya qaataa?
Haa.
Habrita fariin u reeb caawa haddaan ku naano, maxaad u reebi lahayd?
Habar, in badan baad iga farxaysa, waad mahadsantahay waan ku leeyahay.
Hees habarnimadii u qaaday.
Allah, hees ma qaaday.
Barnaamijka isku tihi.
May, ma qaaday barnaamij, isma fiicno.
Aad baad mahadsan.
Aad baan u ammaanay.
Wadhow saax.
Magacaaga?
Mukhtaar.
Mukhtaar, waxaad noo sheegtaa hadiyaddii abid ugu qaalisanayd ee lagu siiyaa maxay ahayd?
Inuu hadiyaduhu kulley qaali iyo ma faliyo, laakiinse qofkii haddii ku qaasin la siiyo waxay qalbi bay qalbi.
Qalbi weliga.
Haa.
Qofka qalbiga ku siiyey ma haystaa?
Wanaya, haa, wanaya. Wanaya.
Fariin u reeb.
Ya. Waxaan leeyahay niyo farxad ku noolow. Haa.
Hees haddaan ku dhaho noogu cabir.
Ya.
Hees noogu cabir.
Saas kuma wacin, wadaad baan ahay.
Aad baad mahadsan. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Siyaama.
Sihaamey, su-aashan caawa dadka weydiinayna waxay ahayd: maxay ahayd hadiyaddii abid ugu weyneyd ee lagu siiyo?
Hadiyaddii abid ugu weyneed ee la siiyey waxay ahayd iPhone lay keenay.
iPhone?
Haa.
Maxaa tedin?
13.
Tedin baa miya?
Haa.
Waayahay, ma haystaa weli?
Waan hayaa.
Qofkii kuu keenay fariin u dir caawa.
Fariin waxaan u reebayaa qof aniga ii gaaray khaasa weeyaan, aad buu mahadsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa.
Jacaylkaaga?
Maya.
Walaalka baa ku keenay?
Haa.
Laakiin asxaabteeda waxay inta hore fideoga moodayaan in jacaylkaa ku keenay ama qof kale ku qaaday. Walaalka baa ku
Igu keenay, walaalkay qaaliya ii keenay.
Waaye, hal hees oo walaalnimada bal ku cabir, heesta walaa u qaadi lahayd dad fanaan noqon lahayd.
Maniga horta annaga xagga heesa iskuma fiicnin, laakiin waan jeclaan lahaa inaan hees u qaado walaaltinimada.
Aad baad mahadsan.
Haye walaal.
Soo dhow.
Wadhow walaalo.
Magacaaga?
Khaalid Cumar.
Khaalidow, su-aashan caawa dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinaynay waxay tahay: maxay ahayd hadiyaddii abid ugu qaalisanayd lagu siiya?
Walaalo, waxay ahayd kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka?
Ah.
Iyo ku siiyey, qofkii ku siiyey fariin u dir.
Qofkii siiyey?
Ah, fariin u dir qofkii ku siiyey.
Waxaan u dirayaa kule halkan ka dawanayaa, aad baa ku salaamay kordhaya noolayta noola jirto, intaasaan odhanaya.
Aad baad mahadsan. Walaal, soo dhow.
Walaa, waan dhowahay.
Magacaaga?
Maariya la dhahaa.
Mariye, caawa dadka waxaan weydiinaynay su'aal yar oo fudud. Qofkii kugu qaalisanaa waxay ugu wanaagsanaa kuu sameeyey maxay ahayd ama hadiyadda kuu sameeyey?
Waxayd horta xaggan baan ka salaamaya wiilka, magaciisa waan qarinaya, laakiin wuxuu yahay wiil igu qaaliya. Qof abaal ii galay buu ahaa oo in badan i garab qabtay oo hadda laakiin ila jooga. Waxaan ku leeyahay nolosha kuma xumaysee, abid farxad iigu nool aman, yacni abaalkaagii aan gudin baad ayaad iga tagtay, laakiin abaalkaaga janno Allaha ka dhigo baan ku leeyahay, waana ku salaamayaa. Hamoodin inaan xumaan ku haye, waxaan ku leeyahay qalbiga kaa ogsooni mar walba.
Egaskaagii buu ahaa.
Haa.
Aad baad mahadsan.
Hayo.
Muniiray, su'aasha dadka weydiinayna waxa weeye, maxay ahayd hadiyaddii ugu qaalisanayd ee lagu siiyey ama waxa ugu wanaagsanaa lagu sameeyey?
Okay, hadiyadda ugu qaalisana la isiiyo saaxiibadee oo faqiirada waa ii siisay hal bank oo makeup.
Maxaa tidhi?
Makeup.
Hor soo durga, maxaa tidhi?
Waxaan ku idhaahdee saaxiibadii Ilaahay sikiida ee faqiirada iska ahaatee, haddana walaa gift qurux badan way keentaa.
Gift qurux badan.
Yes, waa mahadsan tahay.
Taasay ahayd. Aad baad mahadsan.
Waan dhowi saax.
Magacaaga?
Safwan saax.
Safaanow, su'aashan caawa dadka weydiinayna waxa weeye, maxay ahayd hadiyaddii ugu weyneed abid lagu siiyey?
Hadiyaddii abad laysiiyo, horta markii hore hadiyada laysiiyo waxaa igu horeysay Tii igu weyneed laysiiyo dee shaqay hay.
Tii ugu weyneyd. Shaqay.
Haa.
Shaqadii maxay ahayd?
Shaqadii waxay sarifka hadde.
Sariflaha.
Haa.
Sariflaa tahay?
Haa.
Lambar.
Nolol maalmeedkaygiyaan ku jiraa.
Way waxaad noo sheegtaa lambarkaaga sariflaha, bal noo sheeg.
Ee. Lambarka sariflaha?
Si aan uga sarifano.
Haa, wey waxaa la yidhaahdaa Awkombe Money Exchange code.
Haye, Okombe Money Exchange.
Haa.
Haye.
Waxaana weeyaan 730 72.
72.
Haa, 33072.
3 3 72.
Haa. Haa.
Maxaad leedahay asxaabteeda markaa?
Waxaan leeyahay kusoo yaaca aaba qalbiyooda si fiican iga sariiftanade, ii soo kala cabirate.
Aad baad mahadsantahay.
Wey.
Soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Raxma.
Raxmay, su'aashan dadka weydiinayna waxa weeye caawa, maxay ahayd hadiyaddii ugu weyneed abid lagu siiyey?
Waxa wax noqon karaa un qalbi.
Qalbiga lagu Weli ma haysataa?
Haa. Ma hadda ma haysti.
Oo dib baa laga
Haa, dib baa lagala noqon, intaa liisiyaa lagala noqday.
Haddaan ku dhahay hees ku cabir, heestaad ku cabir lahayd?
Heestan ku cabiri lahaa waxa weeye anaa nafteyda dhayaaya, saasun bay noqonaysaa.
Anigaa nafteeda Daftarkeeda ku Aad baad mahadsantahay.
Haa. Haa. Ayadaa.
Soo dhow.
Waan dhowowna mac.
Magacaaga?
Magacaygu waa Hodan Cabdi.
Odanay, waxaad noo sheegtaa hadiyaddii ugu weyneed abid lagu siiyey maxay ahayd?
Hadiyadda ugu wanaagsaneed abad la siiyey?
Ama ugu weyneed.
Yacni markaa qof isiiye mise ani nafteyda?
Qofku siiyey.
Qof siiyey de qalbi.
Qalbi?
Haa.
Ma lagu siiyey?
Haa.
Weli ma haysataa?
Weli waan haystaa.
Oh my God, ilaashadii.
De waan ilaalinayaaba.
Fariintaa u reebaysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay de waxaan dhahaba garamayo walaahi. Waxaan dhihi lahaa de intii nolol jirta in nolol qalbi.
Okay, halka su'aal kale aan raaciyo. Haddaan ku idhahdo hees ku cabir qalbigaa lagu siiyey, maxaad ku cabiri lahayd? Heestood ku cabiri lahayd?
Macnayey de heesba kuma cabiri karo, wuxuu xitaa hees uu dhaafay kani.
Erayo xitaa?
Xitaa erayo wuu dhaafay. Halkaas ii saarey.
Madaxa korkiisa.
Halkaas ii saarey.
Ilaahay iska kin dhowr.
Aamiin walaal.
Waad mahadsantahay. Soo dhow.
Wadhowahay saaxib.
Magacaaga?
Ridwaan.
Ridwaanow, su'aashan caawa dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinayna waxay tahay, maxay ahayd hadiyaddii ugu weyneed ee ebed lagu siiyey, ugu qaalisanayd?
Kitaab quraan ah waa saaxib.
Kitaab quraan Macallinkaa lagu siiyey?
Haa. May. Dee qof baa la sheegaya.
Qofka haddaad oo sheegi kartaa.
Haa, qof kale ay siiyey, kitaab quraan aan lahaa.
Hadiyadda lagu keenay?
Haa, hadiyad baa lagu keenay.
Talo jacaylkaaga baa?
Waa la socon karaa.
La socon karaa soo fariin u reeb abraxaas.
Yaa.
Fariin u reeb.
Fariinta u reebi lahaa. Fariinta nu reebaya waxay tahay, saaxib, waad ku mahadsan tahay hadiyaddaa qaaliga ayaad ii keentahay. Ima odhan lahaa saaxib.
Saasaad leedahay. Aad baad mahadsan.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Xamdi Sucaale.
Xamdi, waxaad noo sheegtaa hadiyaddii ugu qaalisanayd abid lagu siiyo maxay ahayd?
Waa inanteeda Axlaam.
Inantaada Axlaam?
Haa, Ilaahay igu arsaaqay.
Inantaada fariin u reeb.
Yaa.
Fariin u reeb.
Waan ku jeclahay hooyo.
Jeclahay hooyo.
Haa.
Aad baad mahadsan.
Ayo walaal. Waan dhowahay.
Magacaaga?
Sucaad.
Sucaadi, dadweynaha magaalada Hargeysa caawa waxaan weydiinaynay su'aal yar oo kooban. Su'aashaas oo ah, maxay ahayd hadiyaddii ugu qaalisanayd abid lagu siiyaa?
Waxaa lii keenay mobile.
Mobile?
Haa.
Nacayb ahaatay?
Ya?
Nacayb ahaatay?
Waxaa seedhin buu ahaa.
Waayahay, qofka hadiyadda kuu keenay fariin u reeb caawa.
Halkan waxaan ka leenahay waa mahadsan tahay dhammaan intii giftiyada kale kala duwan xitaa ii keentay, waa mahadsantihiin.
Talo ma jacaylka ayuu ahaa?
Gabadha saaxiibayan bay ahayd.
Gabadha saaxiibayadan bay ahayd?
Yaa, gabadha saaxiibayan bay Haya.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Asmaa.
Asmay, dadweynaha magaalada Hargeysa caawa su'aal yar fudud baan weydiinaynaa. Su-aashaasoo odhanaysaa, maxay ahayd hadiyaddii abid ugu weyneed lagu siiyaa?
Hadiyad balay.
Haddii dowlad laguma siiyo?
May.
Ma mid yarna?
Mid yar iyo mid weyn toona.
Asxaabtada dambe ee hadiyadaha kuu keeni doonaa, bal fariin u reeb.
Saxaab hadiyadii kan waxay ii soo gartaan adoo kale.
Dee la soo dhaqsada dhe.
Yaa saxaaba mali keli sacad baana.
Saaxiib ma lihid?
May.
Jacayl ma leedahay? Ma waxba?
Haa.
Hadda jacaylka ku daawanaya hadda fadhi.
Wallaahi bay iga tahay.
Maahe.
Wallaahi.
Aad baad mahadsan. Soo dhow.
Aad iyo aad baan saaxiib u dhowahay.
Taliya, magacaa?
Magayga Xamse Xasan Xuseen, saaxib.
Xamse, waxaan ku weydiinaynaa su'aalaan dadweynaha magaalada Hargeysa caawa weydiinaynay. Su-aashaasoo ah, maxay ahayd hadiyaddii abid ugu qaalisanayd lagu siiyaa?
Wallaahi bilaahi, hadiyaddii ugu qaalisanayd la siiyaa 2017-kii, ma iloowo. Gaadhi Liibiya buu ahaa. Gaari duqaan bergi baabuurtu socdeen baa ahayd. Iminkana waa aniga ka askariga ah. Hadiyaddaas ahayd. Hadiyaddaasna waxay iibisay hooyadii macaan oo xagga ka salaamay, Zeynab Cismaan Cigaal Wacays.
Fariin u reeb.
Hooyo, hooyo, intaad nooshahay waxaan leeyahay adduunyada kuma xumayso, aakhirna xaggii roon jannada Ilaahay ku geeyo aan leeyahay hooyadii macaan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Ay, idinkaa mudan.
Ma bilowday? Soo dhow walaal.
Waan dhoway walaal.
Magacaaga?
Magacaygu Kaafiye Axmed Xuseen.
Kaafiyey, su-aashan caawa dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinayna waxay tahay, maxay ahayd hadiyaddii abid ugu qaalisanayd lagu siiyaa?
Waxay ahayd quraan, kitaab quraan ah.
Kitaab quraan.
Haa.
Qofkii ku siiyey fariin u reeb.
Qofkii siiyey waxaa qof maxay markaan jacaylkayga ahaayo noloshayda ka dhiganayay, walow aan waqti xaadirkan aanan wada joogin, haddana waxaanu leeyahay kitaabka hadiyadda ee qur-aankeedii guddoonsiisay, ilaahay wax ka sharaf badan halkii aniga iga guddoonsiyaa kugu bedelo, taasaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsan.
Waxaa la socda afar reer Burcaa. Aan weer Ceergaabo ma garanay. Markaan soo galo ismana ballanta ismana weydhaa la yidhahdaa. Annagaa wada soconna.
Magaalada ka fadhiistaa.
Sida ciidagalaan u wareegayna.
Saaxiibadayda qaaliga ah ee ku xidhan YouTube-ka Samiir Sanaag, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii muuqaalka. Dadyowga magaalada Hargeysa ku nool su-aashii aan weydiinay si qurux badan bay uga jawaabeen, laakiin dadka aan weydiinay su-aashaas, maxay ahayd hadiyaddii ugu qaalisaneed ee abid lagu siiyaa, badankood waxay dhaheen kitaab qur'aana. Ma la odhan karaa reer Hargeysa waa culimo? Aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalka noo leegareeya, channelkana inoo subscribe gareeya. Isma dhaafno.